Ciidamada Puntland oo jawaab deg dega ka bixiyey weerarkii gaadmada ahaa ee shalay ay kusoo qaadeen kooxaha argagixisada. Duqeyn cirka iyo dhulka ah ayay la beegsadeen buuraha ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha argagixisadu. Sidee ayay wax u dhaceen? Khasaaruhu intee la egyahay? Qodobkeennan ayaan idinkula wadaagi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta ay Puntland qaaday. Ciidamada Puntland ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo jawaab u ah weerar ay kooxda Daacish ku qaaday deegaanka Dharjaale oo ku yaala gobolka Bari. Weerarkaasi oo dhacay maalin ka hor ayaa waxaa ka dhashay khasaare gaadhay ciidanka Puntland, taasi oo keentay in howlgalka la derdergeliyo si kooxaha argagixisada looga saaro dhulka buuraleyda. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii shalay, iyagoo ku sheegay bayaan ay soo saareen in howlgalkaasi ay ku dileen 22 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland, kuna dhaawaceen tiro kale oo intaasi ka badan. Weerarka ayaa lagu fuliyey qaab qaraxyo iyo dagaal toos ah oo ka dhacay xerada lagu magacaabo Dharjaale. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka Puntland ayaa durbo ka jawaabay, iyaga oo duqeymo culus ku fuliyey goobo ay kooxda argagixisadu ku dhuumaaleysanayeen, gaar ahaana toga lagu magacaabo Gaalakeen iyo sidoo kale deegaanka Hoobato ee buuraleyda gobolka Bari. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya iyadoo kooxda argagixisadu ay godad ku dhuumanayaan, diyaaradaha cidina aysan wadin ee saaxiibada caawinaya Puntlandna ay duqeymo culus u geysanayaan, taasi oo ay barbar socotay dagaal toos ahaa oo kumaandooska ciidanka Puntland ay saf ballaadhan ku galeen godadkaasi. Saraakiisha difaaca Puntland ayaa xaqiijiyey in weerarkani lagu dilay tiro maleeshiyaada oo ka tirsan kooxda Daacish. Waxaa sidoo kale la burburiyey goobo ay ku sugnaayeen xubnaha argagixisada, iyadoo ay socoto abaabulka howlgal ballaadhan oo loogu magacdaray Hilaac. Howlgalka Hilaac ayaa ah mid ay Puntland ku dooneysa inay ku sifayso buuraha Calmadow iyo sidoo kale Calmiskaad ee gobolka Bari. Maleeshiyaadka ayaana halkaasi ku dhuumaaleysanayey, iyadoo ay Puntlandna go-aansatay inay ka sifayso. Xaaladda gobolka Bari ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Puntlandna waxay muujisay go-aan adag oo ah in si buuxda loo cidhibtiro khatarta kooxaha si bulshada gobolkani loogu soo celiyo nabad iyo xasilooni. Duqeymaha iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ciidan ayaa lagu qorsheeyey in lagu go'doomiyo kooxdani si aysan u helin marin ay uga baxsadaan goobahaasi. Ciidanka Puntland ayaa mar kale muujinaya go-aan adag iyo geesinimo ku aadan difaaca deegaanadooda iyo dadka gobolka Bari, iyagoo si deg degana uga jawaabay weerar argagixiso oo ay soo qaadeen kooxdaasi. Duqeymaha iyo howlgalka Hilaac oo ay ciidamadu bilaabeen ayaa noqonaya ifafaale cusub oo muujinaya sida maamulka Puntland ay uga go-an tahay cidhibtirka kooxaha argagixisada. Tallaabooyinkan ay ciidamadu qaadayaan waxay marag cad u yihiin awoodda iyo isku xidhnaanta ay leeyihiin ciidamada Puntland, iyagoo si habsimile uga hortegay khatarta argagixisada. Puntland waxay si buuxda ugu diyaargarowday inay nabad ku soo celiso buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad, taasi oo ay shacabka gobolkuna ku farxeen kuna garab taagan yihiin. Maamulka iyo ciidamada Puntland ayaa mudan bogaadin, iyaga oo hormuud ka ah la dagaalanka kooxda argagixisada ee isku dayeysa inay khalkhal geliso nabadda iyo xasiloonida deegaanada bari ee Puntland. Waxaan rajaynaynaa in howlgalka Hilaac uu guul ka gaadhay yoolkiisa oo dhulkaasi argagixisada laga xoreeyay si shacabka loogu soo celiyo nolol amni iyo deganaan. Intaasi ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gebagabeeyey. Intaynu ku kulmi doono qodobadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.